Ugbaad Aragsan wax kale looma xirin, lafti nagaa maxaa isaga duubta waa.
Inanteereeda kibirtay meelaha fadhiisan weyda jeelka ku rida ee liidhanaato qosasbahay door abteelte.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaad ii rajeynaa idinku caafimaad qaba. Muuqaalkan inaa ku daawan doontaa. Kulley maanta snap baa isticmaalaynaa, kaamirada kuma duubayna wax muuqaal. Wararkii ugu dambeeyey xarigii Ugbaad Aragsan oo Hargeysa ku xiran lana xiray xalayto, gurigeeda lagala baxay ayaa haddaba wararkii ugu dambeeya fiirin doonaa xaaladeeda caafimaad iyo Dayax Dalnuurshe oo si kulul uga hadlay xarigan, maadaama Ugbaad Aragsan waxyaabaha loo xiray Dayax Dalnuurshe xataa qeyb uu ka yahay. Haddaba Dayax Dalnuurshe qoraal uu soo dhigay halkaan ka akhri doonaa barta uu ku leeyahay Facebooka, isagoo aada u cambaareeyay. Dadkii ugu badnaa ayaa qoraalkaas ka falceliyey. Dadkii reer Somaliland waxay u qoreen: "Gabadhan Somaliland u xiranta, adiga waxba kaama gelin." Ilaahay mataqaanaa u gargaara Ugbaad Aragsan. Waxaa laleeyahay horta xaaladeeda caafimaad muuqaal kale ka sameyn doonaa ma fiicna, maadaama markii la xiraayo la jir dilaa laleeyahay. Sidoo kale qoraalka Dayax Dalnuurshe waa sidata, waxa uu dhahay: "Waxaan ka xumahay xarigga loo geystay walaashay Ugbaad Aragsan. Waa wax lala yaabo, weliba aada loola yaabo in fanaanad dhan loo xiro. Maxaa TikTok ugu soo duubtay heesta Muqdisho? Free Ugbaad." Sidaas ayuu leeyahay Dayax Dalnuurshe oo toddobaadyo ka hor loo diiday inuu magaalada Hargeysa tago, show ku qabto. Dayax markaa Ugbaad Aragsan dadkii u doodayay ee markii Hargeysa ninkaa laga mamnuucayo, dadkii lahaa Hargeysa ha yimaado, showgaa ku qabsado, dadkaasi ayay ka mid tahay. Marka isaga Ugbaad way u dhowdahay markii la fiiriyo dhankaasi oo taageernimada, inuu isagana cambaaray xarigeeda waa ku qasban yahay. Sidoo kale barta TikToka waxaa ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya dad difaacaya Ugbaad Aragsan iyo dad kasoo horjeedo oo leh waa lagu saxan yahay inay xirnaato. Horta ani ahaan ra'yigayga aa dhiibto, marka sidee u arkaa xarigga Ugbaad Aragsan, anigoona cidne mataqaana weji ka lahayn oo sida saxda ah iyo waxa iga dhex guuxaya anigoo ka hadlayo? Horta soo dhawaada. Waxaa la xiray waa gabar Ugbaad. Maxaa loo xiray? Qof yaa jawaabi kara ma jira? Yacni haddii Ugbaad Aragsan dembi geysan lahayd ama Somaliland cay lahayd ama Somaliland khaladka geli lahayd, waxaan dhihi lahaa in la xiro waa lagu saxan yahay. Balse gabadhaas waxaa loo xiray keliya heestii Lafti Nagaa ee Sharma Boy uu soo qaaday, maxaad iskaga soo duubtay? Intaa unbaa loo xiray Ugbaad Aragsan. Qodob kale amba sabab kale oo gabadhaas loo xiray ma jirto. Marka maadaama intaas loo xiray, anigu ma taageersan xarigaasi. Sida ay ummadda uga soo horjeedaan ayaan uga soo horjeedaa. Muuqaal kastana waa ku sheegaa, war qofka ra'yigiisa ha loo daayo, qofka wixii ka dhex guuxay ha loo daayo. Tusaale hadda Israa'iil ama Israa'iil iskalaafbo iyo Falastiin xataa saa uma xifaaltamaan. Sidoo kale Ruushka iyo Maraykan adduunka isku nacab. Heesta calanka Maraykanka gudaha Ruushka waa ku dhegeysan kartaa, qofku la hadlayo male, waa ku dhegeysan kartaa, waa ku daawan kartaa, waa iska qaadi kartaa. Heesta Ruushkana gudaha Maraykanka waa ku dhegeysan kartaa. Marka walaalahan Somaliland waxaa fiicneed inay israaraacin waxyaabaha qofka iska soo duubayo. Waxaasoo kale ma fiicno. Hadda gabadha waxaa iska duubtay heestii Laftinaga hanoo dhiibin, waxaadan leen ha ku istiimin, heestii Sharbo iska soo duubtay. Durbadii waa la socday, dhab xabsiyaa la dhigaba, intaas lee loo xiray. Muuqaalada kale waxaan ku fiiri doonaa xaaladda caafimaad. Halkaas hadda kusoo gabeyn waxaa la daawatiin dadkii TikTok oo jafaayo, kuwa difaacayo Ugbaad Aragsan iyo kuwa leh in la xiro waa lagu saxaya. Ugu dambeyn adiga commentiga nuula wadaa fikirkaas, sidoo aragtaa Ugbaad Aragsan in la xiro, xabsi loo geliyay keliya heesta Sharma Boy, maxaas kaa soo duubtay? Muuqaalka xiga xaaladda caafimaad Ugbaad Aragsan ayaa ku fiiri doonaa insha Allah.
Ugbaad Aragsan wax kale looma xirin, lafti nagaa maxaa isaga duubta waa iyo maxaa beryahan Soomaali weyn ku daba dhigay, wax kale looma xirin. Ila daawo. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaado nidaamka Hargeysa ka jira ma nidaam la yidhaahdaa aan isku camirno mise aan ku camirno? Qof walbaba inta la qabto leenta dalaq, xabsiga dalaq, qofkan soo qabo dalaq, see wax u jiraan? Qofka xorriyaduu leeyahay, waa fanaanad, wax kalena inaan lagu haysanin. Sidee heestaan isaga duubi kartaa? Ugbaad Aragsan dadka dhan waa wada yaqaaniin. Haddii la dhihi lahaa qaawanaansho iyo waxaas, dee weligeeda ahayd. Tan kale, hadday saa ay ku socoto nidaamka Hargeysa hadduu saa ku socdo, de nin walba xinihiisa ha fuulo, qorigiisa hala baxay naqanaya. Waana fashilka ugu dambeeyey, waana burbur ayaa ka imaan doona haddaan ciyaalkan aan ku camirno aan laga qaban Hargeysa. Waa iga talo, saan dan idiin maaha. Maxaa kaa galay dhihi doontiin, balse laakiin natiijada rasmiga ah idinka arki doona haddayba sidaa kusii socoto. Cidna wax cid ka soo qaxdo.
Iyo cid waxaa waa xiniyaada foosho qorigeeda garabka gashatay naqaneen. Ma Burcee saas la sameeyo? Car waa kasaa Burciyaa ku degdegi karo. Maxaa Hargeysa saan ka dhigay? Waxaan waa ceeb.
Inantii yareeda kibirtay meelaha fadhiisan weyda jeelka ku rida ee liidhanaata qosasbahay door abti helde. So de aniga maxaa kale aniga dee laydhahaya maanta dhan laygu soo qorqoraya.
Sheekada uu inta maxaa sheekada iyo buuqa ka dhacay maxaa?
Dadkan kamatiyada akhrisan dee.
Haa, iska habsa.
Dhiiqay ku gelinayaan dhiiqo.
Dhiiqay gelinayaan.
Ow, annaga inta tala dhalnay sheekadaa kor uga baxa. Anaa 900 jeer wasnaa naagayo naagu dhalay.
Adiga Garxajis baa timi.
Annaga inantayda xidhan aan badaysanne, kor uga baxa idinku dee hooyadiin 900 jeer wase.
Ma fiiri fiiri, fiiri ariya.
Runtuu
Run baanu sheegnay, run baanu sheegnay. Adu qodobkaa ka bax oo dadka qodobkaa kala hadal.
Dee qodobkan ka dee qodobka dadku waxay rabaan qodobkay soo qoran. Bal soo qora.
Dee bari kala hadal, dadka bari kala hadal oo sheekadaa kor uga bax.
Adaabtana caburinina, Ilaahay bayna dilaya. Waxaa rabtaan soo qoraniyo.
Ka hadli waayey.
Afkaaga hayso, ku soco, ka hadal igu dhow wallahi.
Dee may qodobkaa ka hadal adigu meesha maxaa soo
Dee abti anaaba le ilaa maanta kule nin hablaha naga daaya Somaliland dowladii ayadaa
hooyadii anaa wase baa idin naaga naaga dhalaatiini qofkii ka hadlay.
Maxaad dadka ku caayaysaa dee?
Maxaad uga hadlayaan iyagu? Hooyadu anaa wase.
Kow. Ilaahay
Qadar sacba, qadar sacba.
Kow.
Anigu anagu iskama dhaadhicin daa 40 milyan TikTok isticmaala waa ciyaaryaagi iskama dhaadhicin anagu hablahayaga kuma TikTok laguma falanqeeye, kor uga baxa hooyadii anaa 900 jeer wase.
Dowladda xidhatay maxaad leedahay markaa dowladda?
Dowladda annagu dowladda iyo inantayada iyo badahayga kaba baxaba sheekada kor uga baxo, wax kale ka wada hadla mayaan TikTok wax laga hadlaa jirin.
Wax kaloo laga hadla.
Adoo Muqdisho ka hadal iyo meelaha kale ka hadaltay.
Meesha waa TikTok, saaxiibniyo.
Haddaba dadkaa cay meesha ma dumar bay ka sheekeynaa?
Dee anuu maanaa ka sheekeynaya abta, iyagaa soo qoraya abta.
Iyo kaba dhac haddii soo qorayaan.
Horta kiiskiiba anaa dusha iga saaraysaa sidii nin aragsan.
Kaba dhac, kaba dhac ba.
Maxaan uga hadlaya?
Sheekada kaba dhac baa uu dee mayna wanaagsan yahay.
Haddana dee dadku xaq bay u leeyihin waxay abta halkaa ku soo qoraan.
Hanada abtii dhegeyso, caburin maaha markaan kulaa sheekadaa ka dhac maaha caburin dee. Tan waa inantayadii, annagaana xidhanna, annagaana soo daysanayna. Systemka inaga bedelo, kor uga bax sheekadaas.
Sheekada aanay Anay rabaan inay igu xidhaan dee sugaabta bala dhaqaaqina.
Buu kala u fur dadka. Annagu qodobka Muqdishona kama hadalo, Hargeysana kama hadalo, alfaayiga nooleed bicid waxna siisaa.
Sheekadan aanay rabaan inay igu xidhaan. Adigaa 25-ka door iska bixin lahaa, bal anaa kaa bixinaya, usoo qaad inaad ka qabo.
War annagu waxba dooni mayna, annagu adaa wax dalbadaa dad bixinaysa ina iska bixi, haddii kalena naga dhaqaaji.
Kow door ma la kala xishoonayo. War fiir, waran mid baa idiin sheegayaa, aniga wax dambe haysoo qorinaniyo Ugbaad Aragsan iyo Farxiya Fiska iyo Niciim Habi iyo waxba aniga haysoo qorin. Qofkii la xidhaa la xidho. Anugu ma Somaliland baan ahay? Anugu ma Muuse Bixi baan ahay? Waa la xidhay iyo waa la joogtaay wax iga galay malaha saaxib. Minaa gabba saaxib, nafar cagdheero doora baan, nafar cagdheero Daaro Ismaaciil baan ahay saaxib. Xidha door Ilaahayga ma dhigine awogaa la cadaab iyo laangaab yahay cayn. Anigu nin Daaro Ismaaciil baan, ma wicil baan ahay? Aabbahay ma dafiri karaa? Maxaad doonaysaa dadka Isaaq inay ku faraxsan bad moodaysaa? Weli Daaro Ismaaciil baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaga qanacsanay Ilaahay. Hooyaday way tahay dee, laakiin mihi Nebi Maxamed baa ku abtirsan lahaa hooyadiisa.
Adeer naas ku qaban dee.
Yani abti naga xishooda dee abti hadallada yar jajabinta naga day. Nebi Maxamed baa hooyadii ku abtirsan lahaa, Quraysh bintu Quraysh, Quraysh ibnu Quraysh, sala Allahu calayhi wasalam.
Meesha daba ka bax. U dhex mari 26-ka doolarna.
Adduunka aniga waxaan soo arkaa wallaahi naf wallaahi in runta idin sheegaya abtiyaal ma hadli karaa wax yar markaan tallaabsanayo saa socdo.
Annagu waan gudiinayna abti, waxaad doontay dhanacay baad doonaysid, laakiin annaga hablaha iyaguna kaga sheekeyn.
Wadda hablihiina kama sheekeynina, habli wana waxaan eeginay wax kaloo iga rabaa dee nacla hablaha ayaga kaga sheekeynaya hablaha wana naclaati qofkaa dhitiqla weyn abti doon kaa xishoonaya ay kalo life baan saaranayaa. Aniga iga dhigin dee nin Ugbaad ka hadlaya. Anigu Ugbaad baanan aqoonin, Somaliland baanan aqoonin iyo runtaan kuu sheegaya. Anigu abti shakhsigaasaan cagdheer baan ahay. Waxaan sheegayaa wallaahi billaah. Warniyow anigu mid baan kuu sheegaya abti, anigu ma Somaliland baan ahay? Anigu ma Muuse Biixi baan ahay? Maxaa uga hadal igu dhahay hablaha ayaga lifekaaga Jilicsan baa tahay.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Lifekaaga kaga dhawa.
Waad dhegeyso, ma hadli karaa baad leedahay? Waad hadli kartaa.
May fiiri. Anaa ka hadlay, anaa ka hadlay.
Waad caytami kartaa, laakiin ma hadli karaa waa maxay? Dadku waxay moodayaan ku caburinno.
Wadna caburinaysaan.
Kuma caburinayna anagu, waxaad doonta samayn kartaa. Annagu maxaan samaynay? Hargeysa diintaan uga dhexaayna hooyadaa dhac baqashada naga daayna adeerte dembiga waa nala caburinayaa, buuq baad samaysanaysaa, cidna kuma caaysa, waxaad doonaysa samee. Annagu afartan TikTok jooga iskama dhaadhicin, anaga hooyadoo isla 900 oo jeer.
Waar waa idoor marti loo yahay.
Laakiin waxaad doontay samee, dadka cidda doonaysa.
Waa idoor marti loo yahay, raalli ahaada daarodow nacalaashida ku yaala waxa ballahay naga yaacayaa, maxaa naga galay annaga arki.
Ugbaad Aragsan waay loo xiray. Sababta loo xiray ee xabsiga u dhex taala maxaa waaya? Waa saddex siyaabood. Midda koowaad waxay tahay aa la yidhi qaabka u labisan tahay.
Taas waa bullshit, waxba kama jiraan. Qaabku u labisan tahay iyo taas laguma xirin. Taasna maaragtay muxuu ahaay, haddii lagu xirayo Ugbaad Aragsan, dee fanaaniin ka horreysay aa lagu xiri lahaa. Fanaaniin kasii horreysay 5 sano, 6 sano ku qaadaysaa jirta dhar surwaale xiranayeen. Fanaan kasta oo sarreeya Somaliland gabdhahan way xirtan. Taas laguma xirin surwaale waxaas. Taas bullshit, waa kaas naga dhig. Talabaad waxaa la dhahay Puntland ay usoo heestay iyo muxuu ahaaye tole ishag Dani. Taas dii lagu xiray aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Maanta fanaanka xornimadiisu waa inuu haystaa. Fanaan Soomaaliyeed waaye, cid alle cidda rubo hees u qaadi karaa. Meeshaan beesaa shaqeyso, beesaa la kala qaadanaya, ma fahmaysaa? Beeso la kala qaadanaya meeshaan. Fanaankana waa taas, waa xirfadiisa. Taas in lagu xirna absolutely waa qalad. Ta saddexaad videogan waaye. Tala waayeel weligaa ha diidin, ha badboodin, hana buubin, baddaadana ha iibin. Abay abay, Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan. Taas haddii lagu xirana, Soomaali geeska gees waa inay u kacdaa, waa in maxaa ta si u dhaqsiyaha badan xabsi looga soo saaraa, sababtoo ah sababta loo xiray iyo waxa loo samey waa gabar u dagaalamayso baddeeda, dalkeeda u dagaalamayso waaye. Qofka marka uu nool yahay, uu mataqaanaa iimaan ahaan uu nool yahay, shaqsi ahaan uu nool yahay, qalba ahaan uu nool yahay, ayuu maaragtay weligiis aliis ka taxadaraa dadkiisa, dalkiisa, diintiisaba, ma fahmaysaa? Diinta number one ay ka tahay ayuu ka taxadaraa. Laakiin qofka hadduu nafsiyar ahaan u dhinto, wadna ahaan ka dhinto, qaab ahaan u dhinto, jir ahaan iskaga nool yahay oo caado qaata uu yahay, dee ma kala jeclaanayo bad la iibsaday iyo maaragtay muxuu ahaaye tole iyo biri la iibsaday, ma kala jeclaanayo. Laakiin qofka markuu yahay qof wadani ah ee maaragtay meeshiis maaragtay iimaankiisana uu sugan yahay, dadkiisana jecel, dalkiisana jecel, maaragtay ku maaragtay ma ogolaanayo in laga iibsado baddaas. Soo Ugbaad Aragsan haddii lagu xiray heestan, tanay u badan tahay, because heestaan ay soo duubtay, heestan wixii ka dambeeyeyna xabsiga haddadan ay ku xiran tahay. Soo Ugbaad Aragsan waxaan leenahay, insha Allah xabsiga Ilaahay ha kusoo fududeeyo, balse marka kasoo baxday soon or later waxaan ku ballan qaadaynaa Muqdisho in lagugu dhigi doono showgii adduunka, in red carpet lagugu dhigi doono, intaasoo kun ina kaga soo qaybgali doonto, weliba Stadium Muqdisho in lagugu dhigi doono xalfad adiyaad. Ceel Muqdisho say tahay kuusoo dhaweynayaan reer Soomaaliya, geeska geesna say tahay kuusoo. Markaan leeyahay Ceel Muqdisho, markaan leeyahay waxaa ka wadaa because caasimadda Soomaaliya markaa imaadid madaxaasaa lagu saaranaa boqortooyaadta.